Ururka nootayooyinka Puntland ayaa maanta soo saaray warmurtiyada ay kaga soo horjeedaan warqad wasaaradda howlaha guud ee Puntland ay soo saartay oo ku saabsanayd in kala wareejinta iyo sugidda lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay lix nootaayo oo ku yaala Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Garyaqaanada ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid baalmarsan sharciga, wasaaradduna ay ku xadgudubtay dastuurka Puntland. Warmurtiyada ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey garyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii lixaad 8-deedii 2020-ka, 2022-ka, shir ay isugu yimaadeen ururka nootayooyinka Puntland, wuxuu ururka ka soo saaray warmurtiyeedkan. Kow, wuxuu ururka nootayooyinka Puntland sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday, warqad sumadeedu tahay WHJJJXW 47 47 2022-kii, kuna taariikhaysan bishii lixaad 6-deedii 2022. Warqadaasoo ka soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland. Warqadaasuuna ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda. Wuxuu wasiirku warqadaas ku sheegay in kala wareejinta, sugidda iyo lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay lix nootaayo oo keli ah, taas oo ah mid baalmarsan dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad iyo xeerka nootayooyinka xeer lambertan qodobadiisa koowaad iyo labaad. Wuxuu wasiirku si cad u jebiyey dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad oo damaanad qaadaya suuqa xorta ah, kaasoo dan u ah dhammaan shacabka reer Puntland, sidoo kalena reebaya in qolo gooniya ama cid gooniya loo xiro suuqa si monopoly ah. Afar, waxaa tillaabo sharci darro ah oo taa la mida hore u qaaday duqa degmada Garowe oo isna hal nootaaya u xiray nidaamka GPS-ka dowladda hoose, iyadoo ilaa iyo maanta aysan caddayn sifada sharci, qodobada qaanuuniga uu ku xushay nootaayadaas, cabashadeedana aan u gudbinay dhammaan laamaha dowladda. Shan, nootayooyinku waxay ku shaqeeyaan sifo sharci ah. Waxay ku dhisan yihiin xeerka nootayooyinka Puntland, xeer lambertan ee soo baxay bishii 18-keedii 2013, waxayna ruqsad ka haystaan Wasaaradda Cadaaladda. Waa canshuur bixiyayaal. Waxay sidoo kale dowladda kala shaqeeyaan qaadista canshuurta iibka haddii nootayooyinku buuxiyaan shuruudaha nootaayanimada, haddii ay haystaan ruqsadda rasmiga ee Wasaaradda Cadaaladda. Ma jirto sabab sharci ay hay-adaha dowladda u kala doorbidi karaan nootayooyinkaas, suuqna ugu xiri karaan hal nootaayo oo keliya. Lix, sida uu qabo qodobka labaad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland, dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabku waxa keliya ah oo ay u hoggaansamayaan waa sharciga oo keliya. Mana jirto cid si gooniya ugu tagrifali karta awoodda dowladda. Waxaan shacabka Puntland u caddaynaynaa inaysan aqbalin in lagu jajuubo nootaayo gooni ah, kuwaas oo lagu naasnuujinayo shaatiga dowladda. Toddoba, waxay ururka nootayooyinku og yihiin in nootayooyinka ay wasaaraddu hadda soo saartay oo ay tiri waxaan u qaadanay inay kala wareejinta wasaaradda qoraan, in nootayooyin xataa rasmiya oo leh xafiisyo iyo fadhi inaysan jirin, balse sababta loo asaasay ay tahay in lagu boobo hantida shacabka. Sideed, waxay nootayooyinka tilaabada sharci darrada ah u mari doonaan waddada sharcigaah loo maro go'aanada sharciga khilaafsan ee ka soo baxa hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama aad tahay guddoomiyaha golaha fulinta sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa koowaad, maadaama aad tahay ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda Puntland sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa labaad, maadaama ay mas-uuliyad kaa saaran tahay ilaalinta suuqa xorta ah ee Puntland, waxaan kaa codsanay inaad u hiilisid sharciga, tillaabadaas lidka ku ah dastuurka iyo xeerarka Puntlandna aad ka gudatid mas-uuliyaddaada halka ay kaaga aadan tahay. Wabilahi towfiiq. Qodobada cuskiga: qodobka 49aad dastuurka Puntland, qodobka koowaad iyo labaad ee xeerka nootayooyinka Puntland xeer number 10, qodobka labaad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland, qodobka 80aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Puntland.
Garyaqaanada kale ah Cabdiweli Siciid Xaaji, Mustafe Maxamed Jaamac, Cabdulaahi Siciid Cabdi iyo Xabiib Cabdulaahi Ciise ayaa fariin u diray wasiirka howlaha guud, wasaaradda cadaaladda, madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka.
Iyagoo xusay inaysan jirin cid awood leh in ay sharci darro ku shaqayso.
Wuxuu sheegay in uu nootayooyinka kala xushay oo uu baaritaan ay sameeyeen uu ku sameeyey. Marka koowaad horta waa khayru dastuuri arrintaas oo sharci uma lahan wasaaradda arrimaha guud oo wasaaradda howlaha guud inay tiraahdo nootaayoyin baan kala xulan. Dhanka kale markii loo dhigana waa been abuur xafiisyada nootaayada lagu been abuurtay. Hay-adaha baarista le baana la gaarsiin doonaa, ciqaabtay leedahayna waa mudan doonaan cidda arrintaas ka soo shaqaysay. Taas intaasaan leeyahay.
Waxay jebiyeen qodobada 49aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka labaad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka koowaad iyo labaad ee xeerka lambar 10 ee nootooyinka Puntland. Sidaas darteed, xeeralyaha guud ee dowladda Puntland waxaan si sharaf looga codsanaynaa, maadaama uu xeeralyaha dalka yahay, waxaan ka codsanaynaa inuu soo taago maxkamad duqa magaalada Garoowe iyo wasiirka howlaha guud.
Madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba inay ku soo noqdaanin sharciga, xayndaabka sharciga ayna ku dhaqmaanin. Warqadaasuna ay tahay warqad xaaraana oo dulmiya, laguna gafay xuquuqdii cashuur bixiyayaasha iyo xuquuqdii xirfadlayaasha.
Marka qofka isagu u dhigtay isbaarada oo yidhi ciyaalkaagana ma korsanaysid, iskuulna wax ka bixin maysid, hooyana wax u geyn maysid, dee maxaan odhan karnaa? Maanta wax taagan waa isbaaradaas. Waa ka xumahay wasiirka. Anigu waxa waaye nimaan kalaas ahaan jirnay buu ahaa, si fiican baan u aqaanaa. Macalasaf go'aankaa inuu qaatay aad baan uga xumahay. Waxaana isdhihi karaa waxaa kaliftay wasaaradda laftirkeeda baan la taliya sharci lahayn. Waxaa sida uu sheegay qareenku, dhibaatadu waxay ka haysataa dhanka aqoonta, oo hadduu ahaan lahaa qof waxa weeye gargaar, macnaha adeeg sharci ama waxa weye ka agdhow yahay ama qof sharci yaqaana, tallaabadaa ma qaadeen.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.